100 maaha.
Magta la kala qaadanaya geeli Soomaalidu.
Ya.
Iyadoo Carabiyaad ii sheegaysaa hawshaa lagaba, wallahi inaad maanta la tegay waxaad ii dul istaagaysaa taa iyadoo Carabiyaad ii sheegaysaa oo qaala Allah qaala Rasuul saarata.
Okay, waxaad iiga sheegaysaa markaa.
Xataa commentku ha ku caawiyaan kuwa commentku hata ha kuusoo qoraan. Waxaad i siinaysaa caddayn ah 50 halaad baa gabadhaa laga bixinaya, laga bixin maayo.
Waa lagaa Dhamaystay horta, ma ogta inaanay kaa soo dhexgelin intaad hadlaysay oo dhan?
Oona ayn ahayn.
Su-aalaan qabaa, aan ka dhex galo, sugayaa, aan ka dhex galo. Nafti nafdishaa, yacni in la dilo diinta Islaamku way banaysay, laakiin qof dumara haddii la dilo, markii lagu heshiiyo inaan looga aarin qofkii dilo oo diyo la kala qaadanayo, ma 50% la dhiiba? Arintaas waa ka cilmi la-ahay.
Aniguba ma garanayo fartaay taas. Anigu waxaan u malaynayaa inay tahay waxay dadku ku heshiiyeen. Haddii wiil lagaa dilay, haddii gabadh lagaa dilayba, labada reer hadday heshiinaya kulli waxay ku heshiiyeen mooyaan. Laakiin gabadhaas waa 50. Gabadhan Amiira inagu tiri diintuna maaha walaal dee fikir qofeed.
Ma jirto walaal, waa 50, ninkuna waa 100. Meel kasta ka raadiya aan dhamaystiro.
Ma 100 halaad baa ninkana la bixinaya, gabadhana 100 baa la bixinaya, 50 baa la bixinaya.
waa la ogyahay, laakiin Markii gabadh ay dhimato oo hadda qof nina uu dilo kaleeto, gabadhaas markii haddii la dhaho qofkii dilay looma dilayo, markii magteeda la qaadanayo ma haafaa la dhiibaa?
Waa 100-ka.
Haafaa la dhiibaa bay tiri gabadha.
50 baa la bixinaa.
Dee waa ka madarasad ba mid baa madarasadeed soo dhigatay adigu aljaamiciya.
Walaalle, walaalle, dhegayso horta, ma kaa dhexgelin, ha iga dhexgelin walaal. Waxaan rabaa dhowrkii qodob aad ka hadashay inaan ka hadlo.
Sax, haye.
Dhowrkii qodob aad ka hadashay horta taa halkaasay kaga imanaynaa, waanaad raadin doontaa culimo iyo weliba haddana dood baan ka qaban doonaa haddaad dood ka qabto. Qodobka halkaa kaga kaalay, gabadhu inay ninkeeda andeecdo, inay gurigeeda iyo sawjkeeda andeecdo, inaanay ma garanaysaa wixii nafteeda iyo awlaadda aan ahayn xataa waxaad ku qasbayso maaha. Waa inuu awlaaddiisa, naftiisa, gurigiisa waa inuu isagu kasoo bixi karaa xilkiisa. Dhaqaale joogta oo maaha $4,000, $5,000, $12,000 ayaad ugu bixinaysaa ma aha. Waxaa lagu waa inuu ninku mas-uul ka ahaan karaa waa nafta xaaskiisa iyo nafta awlaadiisa. Waa diiniyan markaynu ka hadlayno. Maal markii la isguursanayo, inagu markaynu nahay dumar Soomaaliyeed maal badan bay sheeganaa, laakiin xataa meherka waxaa khayr badan buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalka yar waxa lagu dhiso, waxaa hantida badan lagu dhiso oo wax kasta khayr ku jira. Marka haddaynu diinteenni aynu dastuur ku dabaqno oo aynu wax ku dhaliilno, aniga taas qalad weyn baa u arka. Laakiin maanta waddankeena dastuuriyan diintu 100% kama sharciyadeeda aad baynu uga tagnay, oo waxaa ka mid a inaynu maanta inagu shaqaysanayno dumara. Kow, diintu may banaynin. Inaynu meel kasta ka hadlayno lama banaynin. Innaga iyo raggu aynu isku ma garanaysaa teetal nahay lama banaynin. Iyo marka diiniya laga hadlayo inaad adigu tiraa ninkaan la mid ahay, ninku wuxuu yahay baan anigu ahay, wuxuu qabsado waa qabsan kartaa, waa shaqaysan kartaa, waa wax maalkan isaga ka raadinayso adigu marka dastuuriyan la joogo adaa la soo bixi karaa. Marka diiniyan iyo dastuuriyan inaad inoo kala saartaan dood way fiicnaan lahayd, laakiin markay diiniyan tahay hadda labadan halkaa wax isugu kankeenayba khalada marka diin laga hadlayo, oo labadan waa laba dumar oo islaama bay nahay. Anu gabadh islaama baan ahay. Marka tayda ka hadlo waxaa qalada inuu codkayga, doodayda dad ajaaniba ama rag ajaaniba ay daawanayaan. Intan baaba nuugu sugan baa ma garanaysaaye dhibaataba nuugu sugan.
Inaad hadashaba may ahayn baad leedahay, taasaaba khalada.
Waay, diiniyan markaan ka hadlayno adiga dastuur iyo diin kala saar walaale. Ma maqashay?
Haye, imika dastuurka, anigu dastuurka ma hadlaynin, anigu logic. Eeg, haye, imika aynu bal imika diinta iyo dastuurkaba aynu dayno, diin iyo dastuurba meel naga dhig. Logic baan rabaa inaad ka fikirto. Logic waxa weeyaan wax isweydiinta saxda ee bini'aadankaan rabaa. Markaad leedahay gabadhu inay ninka wax ku xukuntoba uma baahnabee, dee mishka yar baaba khayr badan, lix ciyaalana ay keentay, yaa biilaya ilmahani? Noloshoodu say noqonaysaa? Income halkay kasoo galayaan carruurta?
Damaanad qaaday, Ilaahay wuxuu damaanad qaaday qofka bini'aadanka uu samaynay. Adiga ma abuuran moogti, qofkan Ilaahay waa abuurtay, isagaa dunida keenay, isagaa maalinku abuuray ee dunida keenay irsaaqadiisa ballan qaaday. Fiiri, adigu hadda waxaa isleedahay dadaal bini'aadan baad waxbaad qabanaysaa oo lacagtan baad shaqaysatay, ilmahaagaad gelinaysaa, sabab Ilaahay bay ku timi, sababtaada kuma iman. Qofkan markaa maalinka afkiisa lagala jaxo uurka hooyadii ku jiray, wax kasta waa qoraal, Ilaahay baa u qoray. Marka aamin awoodda Ilaahay. Ilaahay wax aanad adigu filaynin buu samayn karaa, sameeyeyna.
War dhala, daacuun idinku dhaciye, iimaankan laydinka qaaday Soomaaliya. Dhala, waa kaas. Ilaahay baa waxna siinaya dha, Ilaahay baa waxna siinaya, Ilaahay baa waxna siinaya. Ilaahay wuxuu ku shimbirta xataa laftirkeeda, Ilaahay wuxuu yidhi orodoo quud soo raadso. Fikir buu yidhi yana waxaad sameeyaan shimbirka xayawaanka wuxuu sameeya miyaad garanaysaa? Gabadha intaanu mayd la samaynin, inuu ilma ka dhalin buu wuxuu sameeyaa wixii uu guri ku dhisi lahaa oo dhan buu afka kusoo guraa, dhig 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 dhig. National Geography ma daawatan miya? Guri buu dhisaa, guri dhan markuu dhamaystiro gabadhiisa soo kaxaystaa, markaasi halkaa gudaha haydii soo geliso, cuntadan u soo qaadaa, soo dhigaa. Iska dhasho maxay tahay? Ile bini'aadan baa tahay, qof baa tahay, iska dhasho maxay tahay dee? Ya maxaa kuu yaala? Yaa u maqan ilmaha?
Ma lagaa dhalino, keligaa miyaa dhalay? Mas-uuliyaddu
Oo haddii lagaa dhalay, soo inaad ilmahan adiga yidhi, gabadhi waxaad ku tiri, dhegeyso, gabadhi waxaad ku tiri meherkii raqiis ka dhig. Sax, waan ka dhigay bay ku tiri raqiis. Waxaad ku tidhi lacag buuran oo $4,000.
Nabi Maxamed baa kuri calayhi salaatu wasalaam. Ma
Sax, khayr weeye, maasha Allah. Waxaad tiri lacag buuran oo 8,000 iyo 5,000 iyo waxaas looma baahna. Inta yaru kuu soo helay ninkaagu in kuu keeno, gabadhu aanay bixin oo inay shaqaysan weeyaan, fadhido ninkeeda sugto oo isagu damaanad qaado 200 ee dollar iyo wuxuu u keenayo in ay ku iimaan qabto. Ayada tiri sax baa kula socdaa.
Diinti.
Ilmaa la dhalayaa meeshan, ilmaa imanaya. Inaadeer, ilmahani miyaanu qorshe u baahnayn mustaqbaleed oo horoo soo socda, mise ilmahani Ilaahay baa wax siinaya, way noo joogayaan?
Kii dhalaa u dadaalaya.
Labada qodob.
Ma dhalin mido.
Ya.
Isagaa u dadaalaya.
Anigu markaan dumar ahay waan iska dhalaya.
Qoray ma waayayo. Fiiri, wuxuu Ilaahay u qoray ma waayayo walaal. Ilaahay waa maalinka uurka hooyada ku jirtaa lagu qoray.
Amiire ayaan kula kaftame, kontanka la sheegay buu adiga wallah.
Anigu waa ahay, kuma diidana. Aniga waa
Kontanka ma aqbalsantaha xabiibi? Kontanka ma aqbalsanta?
Ayadoo ay sidaa tahay baan aniga lay ogolayn oo aan shaqaystaa ay diiniyan lay ogolayn oo aan gabadh badan qabsatay ahay aan lay ogolayn, anoo aaminsan inaan lay ogolayn ayaan dastuuriyan u shaqaystay. Waanan ogahay inaanay diinteedu u ogolayn, ma fahanti? Haddana waan aaminsanay diinteeda iyaday saa tahay.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah xabiibi, maasha Allah. Amiire ma lagu qabaa?
Aniga may, weliga ma guursan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, gabadh wanaagsanna waa tahay walaalo, oo kaftankaagana aad baan u jecelahay anigu. I like it baan kula yarta kolley, ma garanaysa?
Thank you, soo dhawo qalbi.
Ha, marka farta xaaji.
Aniga Waxyaabo badan marka iminka diin iyo waxaan ka hadlaynay dastuur, waxyaabo badan baa jira oo diiniyana aanan, ma garanaysaa, ee bulshadu aanay badan ku dhaqmin. Hadda waa aniga kuu sheegaya inay gabadhu ay shaqaysataa diiniyan oo ay gabadh cawro ah marka lagu leeyahay waa shaqaysanaya, diiniyan kuma jirto. Dumarka Soomaalida hadda waxyaabaha activeka ku yihiin waa inay shaqaystaan, meel iska soo saaraan, noloshooda dhistaan, futurekooda, mustaqbalkooda ka fekeraan, waxyaabo badan ay sameeyaan. Dadka noocaasa baan aniga ka mid ahay. Aan uga tegaya oo shaqaysanaya, waa wax ku ababaybe inaan shaqaysto.
Maya, ninkaagii baa ku yidhi ma shaqaysan kartid walaal, aniga anaa kuusoo shaqaynaya, halkaa inoo fadhi.
Maya, ma samayn karo, waxaan u samayn
Cadaabna waa la gelayaa dad amarkiisa diiday, ogo la soco.
Dee waan ogahay ee anigu diin baan ka hadlayay horta, anigu iskamaan hadlayay. Markaan adiga kula hadlaya, kula doodayay, diintu waxayna fartay baan kaala hadlayay, waana sax, waa waxayna fartay. Laakiin anigoo amiire ah maanta ma jecli inaan shaqooyinka iyo nolosheeda aan hakiyo haddaan mustaqbal yeesho.
Inaad hee?
Inaan hakiyo dee, macnaha inaan ka tago ama ka tanaasulo.
Dee maya, rijaal baa kuu yimid ku qaban ku yidhi halkaa inoo fadhi inaadan ileen waa lagugu, maxaad odhanaysaa?
Maxaan soo kordhinaya? Caadi.
Ma soo kordhinaysa, ilaa kasadii joogida buu kuleeyahay, haddii kale dalqata salaasaad qaadanaysaa.
Ma
Dee ma raadinaysa mid saas dhahayo marka hore asla.
Bilaabaysaa, moogtahay?
Ya.
Inaan ma berri
Mid saas dhahayo marka hore maba raadsanaysaba.
Ha, mid la ogol bay raadsanaysaa shaqada.
Of course, fiiri abaay, wallahi diinta Islaamka ma ahan mataqaanaa meel oo dumarka oo lugaha looga qabto lagu juumaha. Anaga waana lagu ixtiraama diinta Islaamka. Qof gabadha muslimadda ee keliya halka howl aysan qaban karin oo yacni la dhaho okay howshaas kuma soo baxayso la dhahayo, waa inay wadan dhan madaxweyne u noqoto. Wixii kasoo hara gabadha muslimadda eh way qabsan kartaa, wayna ka shaqaysan kartaa. Keliya waxyaabaha laga mamnuuca waxay tahay markaa rag shaqaynay sidoo kale.
Waa may maqashaa?
Waa kan generaalku baa kuusoo gal, wuxuu kuleeyahay ma shaqaysan karta gabadhu. Ku soco generaalkow.
Dhegeyso.
Wareedhe.
Markaa rag la shaqaynay sidoo kaleeto hal mar dhamaysto arka, hal mar dhamaysto.
Maya, akoon muhiim ah soo galay. Kol muhiim ah soo galay. Maanta oo dhan kol baa ku jiray oo garanaysaa xagga.
Hay, waa kaasa hadda hadal.
Ah, marka waa salaam meesha wata. Haye.
Haye haye xabiibi, maxaa tiri?
Muxuu yidhi?
Waan idin salaamaya, kol muhiim ay soo galay buu yidhi.
No, you cannot be president, caadiska dhiga. Hadda marka Amiire iyo Asma
Dumarku hee?
Dumar madaxweyne ma noqon karaan, ra-iisul wasaare way noqon karaan laakiin.
Madaxweyne ma noqon karaan?
Mm-mm. Wadan Islaam madaxweyne muu noqon kartid.
Maya, madaxweyne waad noqon kartaa dee, hadda way noqdaan Etoobiya.
No, Ilaahay kama cilmi
Yaabay madaxweyne ka tahay gabadha.
Ee Asmaay horta.
Ilaahay kama cilmi.
Gabadhan baa madaxweynaha Etoobiya madaxweyne ka tahay, sotan Etoobiya madaxweyne ka gabadha.
Asmaay maxay Ugu wadaa adi?
Ya.
Ma cadaabta qaybta VIP daad inagu wadaa, walaalay?
May, anigu go-aankayga, anigu dee anigu personally, eeg, waxaa jira qofku wuxuu aaminsan yahay jira, mogtahay? Anigu personally waxaan aaminsanahay gabadhu madaxweyne noqon kartaa, gabadhu way la siman tahay wiilka. Anigu taasaan aaminsanahay personally, ma fahamti? Laakiin cid aan leeyahay
Waxaa fiican, ma ogtahay, rag iska celis maan ku jirnaa mase?
Anaa aaminsan baa ku may, anaa aaminsan. Eeg, waxaa jirta qofku waxbuu aamini karaa, ma garanaysaa? Anigu personally anaa aaminsan, laakiin malihii imika kale hadduu qof iga fikir dawanaad ama adigu aad farta iga ama Amiira, ma odhanayo maxaad u aamini weyday inaad adigu ninka la siman tahay, ama adigu maxaad u aamini weyday inay dumarka madaxweyne noqon karaan. Kuma dhehi karo because that's your own choice. Laakiin aniga personally waxaan anigu aaminsanahay wiilkay gabadhu inay siman yihiin, gabadhu inay madaxweyne noqon karto. Taasaan anigu aaminsanahay. Anaa aaminsan.
Hal su'aal baan Weydiinaya fartay walaal, iga raayo. Su-aasha weydiinaya waxaa weeye, adigu ma aaminsantay inaad muslim tahay?
Su-aasha kama jawaaba Amiiray baryahan dambe. Sababahan uga jawaabina waxa adigu waa kaaga jawaabaya Amiiray today because maanta iskuulkeen horeysa. Yaa muslim baan ahay walaal. Laakiin reer TikTok baa igu wareeriyay, moogtahay, su-aasha badanka markaa ugama jawaabin, laakiin adiga of course waa kaaga jawaabaya. So muslim waan.
Thank you. Okay, haddaynu inagu muslim nahay, wadamada muslimka iyo sida caadiga qof kastoo muslina oo quluubtiisu ay muslim tahay ma lagama aaminsana daaya, xataa diinteenu ma dhigayso inay gabadi hogaamiso dowladnimo dowlad muslima. Maybe inaanad aaminsanayn taa.
Maxay aanan aaminsanayn dowladnimo?
Dowlad muslina, dowladaha muslimiinta aad bay
Horta dowlad muslima meelay ka jirtaa hadda ma jiraan? Meelay ka jirta miyaad jirtaa?
Muslim sabaynaanu ahayn, dad muslim bay nahay be.
Dowlad may kama hadlayo anigu, dadka kama hadlayo, dowladda.
Eeg, dowlada muslima baa jira.
Dowladda shareeca ah. Dowlad shareeca lagu xukumaa jirta miya?
Dowlad horta Fiiri, shareecada iyo maga dastuurka ay dambeeyaan.
Afghanistan.
Adiga dowladaha muslimka waxay rabaan-
Ma jiraan dowlad Islamically 100% ah? Iminkaan waxaan ogahay inuu Turkigu yahay cilmaani, secular inuu yahay ogahay.
Turkigu cilmaani usuu ku noqon karaa cilmaani?
Ha, waa cilmaani, waa secular.
Adiga aaminsan?
Ma aaminsanin, waa run, waa cilmaani, he's a secular.
Okay, markaynu ka nimaadno Turkiga iyo dowladaha islaamka, maybe sidaad sheegaysa aniga ma aaminsanin, laakiin dowlad islaama oo wadan kastoo islaama, for example dowlad kastoo islaam iyo wadan kastoo islaama oo ay dowladaha ugu waaweyn ee magaranaysaa ay kasoo aynu ka hadlayna dowladaha Carabta oo kale iyo dowladeena Soomaaliya oo 100% Soomaalidu ay islaam tahay, ma u malaynaysaa adigu, ma kaa dhaadhacsan tahay inay islaamnimadeena ay hogaaminayso dowladnimadeena gabadh Soomaaliya ama gabadhba muslimaba?
Absolutely yes, way samayn kartaa.
Maya, adiga aaminsan.
Hadda meesha la taagan yahay waxa laga yaabaa inaanay samaynin. Hadda meesha la taagan yahay inaanay samaynin baa laga yaabaa because waxaa loo baahan yahay hadda maaragta dadkii baan aad ugu bislayn, laakiin haddii hadhow tole dadku u bislaadaan walaal, Etoobiyaba gabadh baa madaxweyne ka ah, so of course.
Ethiopia muslim maaha walaal, maxaa keenay Ethiopia muslim?
Maxaanay muslim? Dad badan oo muslim ah ku nool Etoobiya.
Ethiopia qowmiyadda Oromo Islaam.
No, waxaa la xisaabinaa, fiiri, wadanka la xisaabinaa.
Qowmiyadu waa
Noolaashaha maaha, yacni wadankan wadan islaamiya mise wadan gaal, saasaa loo xisaabinaa.
Okay, ma waxaa la xisaabinaa dowladnimada ka jirta miya? Fahansii fartaay.
No, fiiri, hadda Soomaaliya oo kale markii la dhaho, ma wadamada reer galbeedka oo gaalada camala loo xisaabiyaa mise wadamada muslimiinta loo xisaabiyaa?
Wadamada
Dastuur bay ku dhaqantaa Soomaaliya.
Ya.
Dastuur bay Soomaaliya ku dhaqantaa iyo Somalilandba.
Wadamada marka
Kaalay qurxay, dastuurka adigu halkan inoo dhig, adaan kula hadlayaa. Wixii lagu dhaqma halkan inoo dhig. Dowladaha muslimiinta guud way badan yihiin. Dowladaha muslimiinta oo dhani gabadhi madaxweyne ma ka noqon?
Waxaanan arkin oo inaan isla fahmi la'nahay hadda waxa weeyaan, weligayba ma arkin anigu dowlad Soomaali islaama aan ka ahayn Afghanistan oo shareecada islaamka lagu dhaqo. Soomaaliya ma aha, Somaliland ma aha, waxay ku dhaqmaan dastuur ayay ku dhaqmaan, cilmaaniyiin weeye walaal.
Ee dastuurka waxaa la waafajiyaa diinta, suma ogid? Waxaan diintu raalli ka ahayn laguma dhaqmo.
Nin gacanta ma laga gooyaa markuu xado?
Ee de maya, nin gacanta yaan laga goynine, laakiin
Ma la xidhaa? Okay, gacanta lagama gooyo, waa la xidhaa, soo maaha?
Aa, waa la xidhaya qaar laga
Waa dastuur dowladeed, waa dastuur dowladeed. Markuu qofku qof laba qof isnaystaan, dhagax ma lagu dilaa banaanka inta loo soo saaro?
Lama sameeyo.
Waa dastuur dowladeed. Waxay ku tusaysaa aniga marka waxaad kuu sheegayaa Sacuudi Carabiya aad sheegaysa laftirkiisa dastuur diimeed kuma dhaqmo, walaal. Haddaad leedahay shacabka muslina aad leedahay, yes, waan fahmi karaa, laakiin dowladnimo iyo diin isma maaragtay ma jirto. Badanka dalalku waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo secular oo ah kala saaridda diinta iyo systemka lagu maamulayo dal ahaaneed. Marka adigu waxaad moodaysaa maadaama inta dadku muslim yihiin, waxaad adigu moodaysaa dadku maadaamay muslim yihiin inuu dalku dad islaamay yaho shareecada ku dhaqmayo uu yahay. No, walaal, Afghanistan unbaa meesha lagaga dhaqmaa ama gado meel la yidhahdo Soomaaliya.
Afghanistan marka laga yimaado, shacabka dowladda waaba waa waxa tii sharcigay waxay ku dabaqaan dastuuri. Dastuuriga iyo diinta badanka waa la isku saleeyaa oo waxa iminka ma
Ay waxay iskugu salaysan yihiin marka la yidhi diintu ay tiri gacanta ha laga gooyo qofka ee la garab maray.
Waxyaabo waxaa jira badan, laakiin dadda maybe dee dowladda
Waxaa ku qoranba Qur-aanka, dhegeysa inaad xadiisyo badan baa waxaa kusoo aruuray qofkii ereygii uu Ilaahay yidhi wax.